Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan mar kale, daawayaasheena qiimaha iyo qadaraynta naga mudan ee ku xiran barteeda YouTube-ka Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale, haddaa channelkeena ku cusubtaha amba hore aad u daawataba, like-da ha ka ilaawin, share-ta shaki kuma jira, share garayntana ha ka ilaawin asxaabtaada. Halyeyga kooxda Bayern Munich Thomas Muller wuxuu noqon doonaa saxiixii la weyna ee Manchester United, ayuu yiri halyeyga kooxda Louis Saha. Muller wuxa uu xirfadiisa oo dhan ku qaatay kooxda reer Jerman, waxa uuna ku riyoqoy guulal waaweyn, asaga oo kula guuleystay 12 horyaal oo xiriir ah, laba champion iyo sidoo kale koobka adduunka 2014-ka. Weeraryahankan haatan wuxuu noqon doonaa oona laga yaabaa inuu u saftay kooxda Bayern Munich in ka badan 681 kulan, isaga oo dhaliyey 237 gool, waxa uu sameeyey 261 caawiye. Laakiin waqtigiisa Bayern Munich laga yaabaa inuu soo afjarmay, maadaama ay heshiiskiisa oo dhacaya dhammaadka xil ciyaareedka. Wararka ayaa sheegayaan in saxiixiisa oo noqon doono mid la kordhiyo, islamarkaana asagana ka fikirayo inuu ka tago garoonka Allianz Arena kadib marka uu hoos u dhacay ka qaybgalkiisa kulamadii kooxda Bayern Munich. United ayaa ka mid ah kooxaha si weyn loo u xiiseynayaan, islamarkaana laga yaabo inay usoo bandhigaan Muller xagayga dambe soo socda. Erik ten Hag ayaan sidoo kale taageero u haya xidigani. Weeraryahanka hore ee Red Devils Saha ayaa qaba in uu noqon doono saxiix fiican, islamarkaana waqti gaaban ku qaadan doono kooxda ku dhibaatoonayso dhanka weerarka. Asiga oo arrintan ka hadlay ayuu yiri: Saha wax shaki kuma jiro, waa hogaamiye weyn xidiga, waana la jecel yahay adduunka iyo kubadda cagtaba waa laga jecel yahay, wuxuuna noqon doonaa mid aad ugu riyaaqdo kooxda Man United eena ka faa'iidaysato khibraduu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in 34 jirkani qaadan doono waqti fiican oo qurux badan ku qaadan doono waayihiisa kubadda Manchester United haddii uu kusoo biiro kooxda, waxayna u noqon doontaa jawaabta Manchester United, ayuu hadalkiisa raaciyey Louis Saha. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Arsenal Jorginho ayaa magacaabay amba shaaca ka qaaday islamarkaana magacaabay xidiga ugu fiican ee Premier League xilli ciyaareedkani. Xidiga reer Talyaani ee ku jira sanadkii shanaad ee Premier League, kadibna Chelsea uu soo biiray sanadkii 2018-kii, Jorginho ayaa ka hor yimaaday qaar ka mid ah xidigaha ugu fiican ee adduunka wakhtigaasi, laakiin waxa la weydiiyey su-aasha ahayd xidiga ugu fiican Premier League, wuxuuna markiiba oo magacaabay laba xidig. 31 jirkan ayaa waxa uu tilmaamay xidiga Manchester City Kevin De Bruyne inuu yahay xidig aan la ammaani karin, laakiin Jorginho ayaa xidiga Liverpool Mohamed Salah ku tilmaamay xidiga ugu fiican ee Premier League. Waxa uu u sheegay The Athletic: Kevin De Bruyne waa ciyaaryahan aan la ammaani karin, laakiin Mohamed Salah ayaa heer caalami ah islamarkaana wax kale ah, asigoo u doortay xidiga ugu fiican ee wakhtigani, orod uga badan, sidoo kale awood leh, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Goolhayaha kooxda Manchester United ee Andre Onana ayaa aaminsan in noloshiisa Old Trafford ee tahay mid aan fiicnayn. Sida laga soo xigtay wargeyska The Guardian, xidiga 27 jirka ayaa ka fikiraya inuu qaato go'aan oo ku badbaadinaya mustaqbalkiisa Man United. Wargeyska ayaa sheegay in Onana oo ka fikirayo inuu iskaga diido inuu matalo xulkiisa qaranka Cameroon kulanka koobka Afrika ee sanadka cusub. Cameroon ayaa isku diyaarinaysa inay ka qayb qaadato tartanka koobka Afrika ee socon doono 13-ka January ilaa iyo 11-ka Februaayo. Onana ayaa rumaysan in uu lumin doono booskiisa goolhayaha koowaad ee Man United haddii uu aado xulkiisa qaranka. Haddii Onana oo iska diido inuu aado waajibaadka xulkiisa, wuxuu la kulmi doonaa ganaax lacageed oo ku seegi doono kulamada dhammaan kulamada Man United inta uu socdo koobka Afrika. Kulamadii Arbacada ayaa soo bandhigay natiijooyin lama filaan ah kadib markii Aston Villa 1-0 ee kaga badisay kooxda Manchester City, halka United ee garaacday kooxda Chelsea. Jurgen Klopp ayaa dareenkiisa ee kulanka Premier League ka hadlay xil ciyaareedkani, wuxuuna yahay mid aad u adag, ayuu yidhi, inkasta ee United ay si xun ee ku bilaabatay xil ciyaareedkani. Markii la weydiiyey haddii uu filayo in horyaalka laga bixin doono amba la qaadi doono maalmaha soo Maalmaha ugu dambeysa, Klopp ayaa yiri: "Wax fikrad ah kama hayo in ku guuleysan karno ama ma filayo. Waan arki doonaa, laakiin wax qiimo ah uma sheegi kara. Man City lagama saari karo tartanka horyaalka Premier League," ayuu yiri. Sidoo kale Man United ayaa aad u dareemaya inay u dhowdahay, islamarkaana laga yaabo inay ku guuleysato sidaan dareemayo, maadaama ayadan si fiican u ciyaartay Arbacadina ay soo garaacday kooxda Chelsea. Man United ayaa keliya saddex dhibcood ka dambeysa kooxda Man City oo ku jirto kaalinta afaraad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Saare shaxdii isbuuca ee horyaalka Premier League. Waxaa bartamaha toddobaadkan la ciyaaray kulamadii wareegii 15aad ee horyaalka Premier League, ayada oo la ciyaaray kulamo xiise leh. Kooxda Arsenal ayaa sii wadata hogaanka Premier League ayada oo garaaceen kooxda Luton, halka Liverpool ee ka badisay kooxda Sheffield United. Manchester City ayaa guuldaro lama filaan ah kala kulantay kooxda Aston Villa, halka Man United ay garaacday Chelsea. Kooxda Fulham ayaa shaxda ku leh afar xidigood ugu badan islamarkaana xidigaha shaxda, halka xidigaha kooxda Liverpool ay ku leeyihiin saddex xidig. Kooxda Chelsea iyo Everton iyo Arsenal ayaa ku leh min hal xidig ee kuwaasi oo si fiican u ciyaaray kulamadii Arbacada iyo Khamiista. Xiriirka kubadda cagta ee Afrika ee CAF-ka ayaa ku dhawaaqay magacyada saddexda xidig ee u tartamaya abaalmarinta xidiga ugu fiican qaaradda Afrika sanadka 2023-ka. Abaalmarinta ayaa waxaa ku tartamaya xidiga reer Masar ee Mohamed Salah ee u ciyaara kooxda Liverpool, weeraryahanka kooxda xulka qaranka Nigeria Victor Osimhen islamarkaana u ciyaara koox ka tirsan Napoli ee Talyaaniga, iyo sidoo kale difaaca Morocco Ashraf Hakimi oo u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain. Waxaa xusid mudan in Osimhen xil ciyaareedkii hore 23-22-ka kula guuleystay horyaalka Talyaaniga kooxdiisa Napoli, asiga oo dhaliyey 26 gool, shan caawiyana ka sameeyey kooxda. Mohamed Salah oo Liverpool u ciyaara ayaa 30 gool dhaliyay dhammaan tartamada xil ciyaareedkii hore, asigoo caawiye ka noqday 16, islamarkaana u saftay kooxda 51 kulan oo u ciyaaray. Xakiim ayaa dhinaciisa kooxda Paris Saint-Germain kula guuleystay horyaalka Faransiiska, isagoona oo dhaliyay shan gool, halka oo caawiye ka noqday lix kalay. Intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena. Hadda channelkeena ku cusub tahay, lacagta ha ka ilaawin subscribe-ta, share-ta. Allaha ku barakeeye adiga iyo waalidiintaadaba, kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.